Walaashayda muslimadda ahay, nabadgelyo iyo naxariis korkaaga ha ahaato.
Daqiiqooyinkan gudahood waxaan oga dan leenahay
in aan wax ka ifino arrimo ku saabsan maradan aan xirannahay
oo la magac baxay xijaab ama jalbaab.
Haddii aynu Soomaali nahayna, caado iyo dhaqan diineed u leenahay in gabdhaheennu xirtaan xijaabka.
Hase yeeshee, wakhtiyadan dambe waxaa si weyn u soo ifbaxay noocyada xijaabka ee cusub,
iyadoo qaar la raaciyey magaca fashion, xijaab fashion ah,
kaasoo bedelay ujeedadii loo sharciyeeyey xijaabka ama xikmadii looga dan lahaa.
Haddaba, si aynu u kala garanno xijaabka sharciga ah ee Rabbi subxaanahu watacaala raaliga ka yahay
iyo mid kale ee xijaabka loo ekeysiiyey aan ahayn kan Rabbi nagu farad yeelay,
waxaa muhiim ah in aan garanno xijaabka muxuu yahay.
Walaashayda muslimadda ahey, ma og tahay khatarta ay leedahay inaad jaahil ka ahaato xijaabka sharciga ah?
Qaabka uu noqonayo,
shuruudaha looga baahan yahay.
Maxaad xijaabka u xirataa?
Qaabkee ayaad u xirataa?
Amaba waa caado aad ka dhaxashay bulshada aad ku dhex nooshahay oo keliya?
Mar miyaadan ku fakarin xijaabkan aad xiran tahay cidda kugu waajibisay,
sababta lagugu waajibiyey iyo qaabka loo baahan yahay inuu ahaado?
Waxaa hubaal ah su-aashan in aadan jaahil ka ahayn.
Waayo waxaa tahay macalimad, ardayad,
dhakhtarad, kalkaaliso, hooyo, walaal iyo xaas intaba.
Xijaabka sharciga ah ee Rabbi raaliga ka yahay waxaa looga baahan yahay inuu ahaado
mid asturaya dhammaan jidhka gabadha marka laga reebo gacmaha iyo wejiga.
In uusan ahayn mid saa'id u qurxoon oo ragga soo jiita.
Waa in uu yahay mid waasac ah oo uusan jidhka ku dheganayn ama soo muujinaynin jidhka gabadha.
In uusan ahayn mid cadar ama barafuun lasoo mariyey.
In uusan u ekaanin dharka gaalada ay xirtaan walow meel yar.
Xijaabku ma ahan dhar la iska xirto oo keliya,
ee waa waajib Allah dul saaray dumarka oo dhan,
loona baahan yahay inay ka xirato oo jidhkeeda ka asturto cid walba oo iyada aan maxram u ahayn.
Waxaan joognaa zaman qof walba diinta dhinac yar uu ka haysto, axkaam fara badanna oo diintu amartay in la fuliyo laga tegay.
Shirqoollada gaalada ay muslimiinta usoo maleegayaan 70% in gabdhaha iyo carruurta loogu talagalay.
Taa waxaa tusaale inoogu filan heerka gabdhaha zamankan ay marayaan iyo diinta Islaamka halka ay ka joogaan.
Sharaftii gabdhaha iyo guurkii xalaasha ahaa oo hoos u sii degaya.
Gabdhuhuna badankood ay noqdeen kuwo hormuud u ah fidno walba.
Ma og tahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: "Sinfaan min ahli nnaar lam arahumaa bacd"?
Laba sinfi ama laba nooc oo dadka ahlu naarka ka mid ah weli maanan arkin.
Waxaa ka mid ahaa
nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun mumiilaat.
Gabdho dhar xiran haddana qaawan oo laafyoonaya.
Qaawanaanta ma ahan in aadan dhar xirnayn oo keliya.
Dhar ciriiri ah oo jirkaaga muujinaya haddii aad xiran tahay, waad qaawan tahay.
Cabaayad iyo khamaar yar haddii aad wadato balse jidhkaagii uusan asturnayn, waad qaawan tahay.
Haddii aad xiran tahay maro khafiif ah ama jirkaaga laga dhex arkayo, waad qaawan tahay.
Maxaa keenay samankan in aanu dhalno oo aanu soo saarno
wiilal fooda ama jeegadu ay u dheer tahay,
sarwaalkana barida uu ugu xiran yahay?
Waxaa keliya oo ay ka fikiraan ay tahay ciyaar ama filin la daawado iyo gabdho la shukaansado oo keliya.
Xilli waqtiyadii hore aanu ahayn kuwo soo saara geesiyaasha iyo culimada diinta Islaamka dhidibada u soo aasay.
Innagu haddaynu dumar nahay, waxa uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay dadka naarta ugu badan in aan annagu nahay.
Haddii ay marba arrintu sidaa tahay, waxaa nala gudboon in aan ka fikirno mustaqbalkeena iyo aakhiradeena.
Dunidan waxaan joognaa muddo kooban.
Muddadan dhexdeeda waxaa nala gudboon in aan raacno awaamiirta Ilaahay.
Ugu dambayn,
walaashayda muslimadda ahaa ee xijaabka weligiisa ma uusan noqon waddo lagu soo muujiyo qaab dhismeedka jirkaaga ama lagu soo jiito ragga.
Xijaabku waa khuduuc iyo u hoggaansaminta awaamirta Ilaahay,
iyo in la ilaaliyo karaamada iyo sharafta gabadha muslimadda ay leedahay.
Haddii sababta kugu kalifaysa ay tahay in aad xijaabka xiran weydo,
ama xijaab fashion ah oo quruxdaada muujinaya aad xirato,
in aad hesho lamaano sharaf iyo ixtiraam leh oo nolosha kula wadaaga.
Qof walba waxa uu u baahan yahay gabar sharaf leh oo xijaaban oo haddana diin leh.
Haddaba walaashaydii, haddiiba aad dooratay in aad ka mid noqoto kuwa xijaabka xirta,
oo aad doonaysid Raali ahaanshaha Alle in aad raadiso.
Waxaa waajib kugu ah in xijaabka aad u xirato sida Allah uu u doonayo.
Fiidiyowgan waxaan ula jeednaa oo keliya
in aan isxasuusino waajibka rasmiga ah ee ina saaran.
Iyo gabdhaha walaalaheena oo ka fog goobaha diinta lagu barto inay ogaadaan marada ay xiran yihiin iyo tan Rabbi subxaanahu watacaala doonayo sida ay kala yihiin.
Waxaa waajib inagu ah in aan arrinkan wax ka caddayno.
Sida ay adigana waajib kuugu tahay in aad gaarsiiso gabdhaha walaalahaaga.